Soo dhawaada daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa qoraalkan aad u jeedaan ayaa saacadihii u dambeeyey aad u noqday mid baraha bulshada u qabsaday. Marka hore waxaan leenahay Allaha u naxariisto Yaxya Cabdi, maadaama uu yahay qof muslim ah balse uu gaf geystay, haddana maadaama uu muslim yahay Soomaaliya, waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu naxariistiisa jannada uu siiyo. Dhowaan waxaad wada ogtihiin in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gabar Soomaaliyeed dhibaato xanuun badan halkaasi loogu geystay, iyadoo intaas oo rag ahna iskugu tageen oo ay rabeen inay sharafkeeda iyo cirdigeeda ay burburiyaan. Waxa ayna gabadhaasi isku dayday inay wejigeeda ka qarsato, maadaama dadka oo dhan ay wadwateen taleefoonno oo ay wax ku duubayeen. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay ninkan oo hadda geeriyooday, Allah u naxariistay, Yaxya Cabdi, waxa uu ku noolaa dalka Koonfur Afrika. Bartiisa Facebooka waxaa laga soo qaaday qoraal uu leeyahay: "Kufsada maxaa intaas oo nin dhexgeeye?" Allah u naxariista marka hore leenahay Yaxye oo gacan ka xaqdaran ku dishaa layiri dalka Koonfur Afrika. Dhammaan ehelka waxaan uga tacsiyeynaynaa, si gaar ah reer Xaaji, dadkii markaas uu ka baxay ayaa loo tacsiyenaya. Marka arrinta la yaab kale waxa ay tahay ninkan markii qoraalkaasi soo qoray, ama comment ha noqdo ama post ha usoo qoro, ayaa lagu weeraray meel uu markaasi goob ganacsi u lahaa, halkaas ayaana lagu dilay. Marka dadka Soomaaliyeed ayaa aad oo la yaabay. Dulmigana ma fiicin. Ilahi subxaana watacaala waxyaabaha uu aadka uga digay waxaa kamid ah in ummadiisu iyada ay isdulmiso, weliba si gaar ah dadka liita oo aan awoodda lahayn oo aan hubaysnayn, hadba siday ahaadaanba. Marka ninkan waxa uu dulminayay uu ku gafaayay gabar Soomaaliyeed oo walaashiisoo kale ah, hooyadiisoo kale ah, gabadhiisoo kale ah, marwadiisoo kale ah. Marka waxa uu yiri: "Kufsada maxaa intaasoo nin dhex geeya?" Gabadhu iyada maysan dooranin intaasoo niman inay iyadu dhex gasho, balse ujeedadu waxay ahayd soo dhaweyn gabar magaalada Muqdisho imaanaysay ay ka qaybgalaysay inay soo dhaweyso, waxayna ka mid ahayd dee gabdhayoogii kale ee halkaas yimid. Arrinta sidoo kale aan u sheegay dadku waxay tahay, maanta haddii la dhihi lahaa gabadhan way qaawneed, dhar ku dheganay wadatay, jirkeeda muuqday, dhar khafiif wadatay ma ahayn, xijaab weynay wadatay, dhar waaweynay wadatay, jirkeedu wuu asturnaa. Maanta ma dhihi karno gabar qaawanay ahayd oo waa in la sameeya, waa in la ta'kiidiyo, marnaba ma ahayn. Laakiin gabadhaasi dulmi ayaa loo geystay. Haddana ninkan isagoo gabadhaasi dulmiyey, qoraalkaasi usoo qoray, uusan Ilaahay iyo ummadiisaba aysan marnaba raali ka ahayn, haddana waa uu geeriyooday. Dadka qaar inkastoo ay habaarayeen oo ay dhahayeen Ilaahay uma naxariisto, xaqiyaa kasoo baxay, haddana mar walba waa iska muslim, wuu gafay. Mar walbana Ilahay waa qafuur raxiim. Qofka hadduu gafo Ilahay cafis weydiista, laga yaabay inuu cafiyo. Inkastoo hadda uba geeriyoodo asaga dunidan uusan joogin, haddana waxay noqotay dhacdadan mid saameyn badan yeelatay, dadka oo dhanna saacadii u dambeeyay ayada u hadalhayeen. Marka tani waxay tusaale marka u tahay dulmiga. Mar walbo dad waxaad iska ilaalisaan in aad qof dulmisaan. Dulmiga aad qof walaalka u geysanayso waxa ay dhibaato ku noqonaysaa hadhow adiga, adigay kugu soo noqonaysaa. Naftan ma ogid meesha ay markaasi tagayso, saacadaada xilliga ay ku egtahay marnaba ma ogid. Laakiin haddii aad tiraahdo aniga waddan amniga jooga, cid wax iga qaadi karta male, waxaan rabaa ku hadla, waxaan rabaa sameyna, marnaba suuragal maaha. Marka waxaan Yaxya Allah u naxariisto, laakiin waa uu dulmiyey gabar masaakiin ah, sharafkeeda iyo sumcadeeda lagu ciyaarayay. Rag ma ahan kuwaas xaqiiqda dee, raggu waa kuwii ilaalin jiray gabdhaha Soomaaliyeed sharafkooda iyo cirdigooda oo aan marnaba kusoo xadgudbin jirin. Laakiin tani hadda raganimo ma ahan, waa tii ugu darneed. Dumarna kuma tilmaami karno, dumarku waa dumar dad uu Ilaahay sharfay, Ilaahay uu karaameeyey, laguma tilmaami karo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen dad mar walba caay ka dhiga, isku caaya dumarnimadii, dumarkii qudhooda xataa dumarnimada isku caynaya. Dumarnimadu marnaba caay ma aha, caay iyo ceebna ma lahan. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed waay. Marka saaxiibayaal, bal dadka saacadii u dambeeyey aadka u hadalhay arrintan ayaan idin wadaagayna. Bilis daawade, haddii aad ka naxday ninkan geeridadagii ku timid, bal qaybta commentiga ugu tacsiyey, maadaama uu qaldamay. Lama wada qaldameyno, anagana ma inkaareyno, ma dulmineyno, anaga naftarkeena meeshana la soo jiro ma ogaan karno. Marka waa mahadsantihiin, aynu isla eegno muuqaaladan.
Adduunyoy, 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 adduunyoy! Nin caawa live xataa kama gaari. Nin commenti soo qoray daraad ma shalay ahayd amaleynaa, soo qoray gabadhii masaakiinta la dulmiye, la dhibaateeyey, weliba public lagu kufsanayo. Wuxuu soo qoray commenti meeshiisa Facebook xataa oo wuxuu kusoo qoray: "Hala kufsado, maxaa geeya iyada meesha?" South Africa oo jooga. Maanta waa meyd, waa la dilay. Maanta waa meyd, waa la dilay Faarax Soomaaliya.
Waa geeri farxad leh. Ma maqli jirteen geeri murugo leh? Ilaahay waxaa maqli jira dubur dubur gud. Ilaahay xaqa wuu gudaa, suu u gudabo. Erayga uu afkiisa ka dhahay aa laga xaqiijiyey. Maxaa geeyuu dhahay meesha saas loogu galay? Macsi kore ku taha kufsada. Hadda adiga maxaa ku geeyey meesha lagugu dilay? Maxaa dukaankaaga ku dhex geeyey? Maxaa South Africa ku dhex geeyey? Adiga iyo kuwa kula midkaa oo gabdhaha dhibaateeyo oo qalbiga ka neceb oo markay wax ku dhacaan kusii farxo ee dembiga dusha ayada u saaro, Ilaahay masiibo nafta niiga qaada degdeg. Allah niigu salido cuduro iyo dhimasho. Kuwo kaloo badanna waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, idanka Ilaahay oo idankayga ahayn, ilaa Ilaahay xaqa wuu gudaaye, cidna cid looga eexan maaye. Nin kasta oo gabadhaas iyada dembiga saaray ee na dulminayo dumar ahaan, ee iska dhigaya wadanka inuu leeyahay, ee diinta ku dhuumanaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa nabayaan caleyhi salaatu wasalaam, ee dumarka hoos u dhigayo, ee ka dhigayo dumarka inay xaquuqay banaanka ku aadaanba aysan lahayn, ee wadanku wadan rageed yahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa geerida saasoo kale degdegtaa weliba inuu Ilaahay qoorta u geliyo. Geeri soo daahda xataa ma ah, waa geeri farxad leh. Kaagama tacsiyeynayna Soomaali because of adigaba gabar Soomaaliya ahayd waxaa ku diganaysay. Kaagama tacsiyeynayno Muslim ahaan because adigaba gabar Muslimada oo weliba dumara oo weliba Soomaaliyaad ku diganaysay. Kaagama tacsiyeynayno ehelkaaga, sababtoo waa rabnaa xanuunka inay dareemaan. Qof kasta oo adiga camalana waxaan rajaynaynaa xanuunka inuu dareemo, uu dhadhamiyo. Wiil kasta oo wanaagsan oo ka xumaaday oo gabdhaha taageero ama garab istaagan, hooyanimo, walaal ahaan gabadhiisa kasoo qaado, oo sharaf iyo iimaan leh, diin leh, akhlaaq leh, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin kuwa diinta ugu soo dhuumanaya gabdhaha, kuwa dhibaateynaya iyo kuwa kusii taageerayo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa saasoo kale in loo galo. South Africa, thank you for you killing that man. Soomaali aad ayaa ugu faraxsannahay. Kuwa kaloo badanna ku dar. Maba ka nixi doono nin dambe oo la dilo oo Soomaali ah. Nacalad ha ka naxday, waxaasoo miiran waa. Ilaahay hana dhaafiyo Soomaali wiilashooda inta xun, inta xun ee gabdhaha dhibaateeyo, ee ilmaha dhibaateeyo, ee waayeelada dhibaateeyo. Ilaahay hana dhaafiyo. Si gooni ah Ilaahay ha asaga ha u bartilmaameysado. Ilaahow cimriga usoo dadaji oo caqaba xumo ku dil oo meel xun u dambeysay. Bal daraadu gabadha ku jeejeesaya, maanta asaga meyda ka sheekee. Caawana live aan soo gala. Heesta waxaan shidanaynaa dumarlaanow dhibta laysku eegtaa way inoo dhexaysay. Wax dembi ahna lagaagama qoray, sababtoo Ilaahay xaqa xaq ayuu ku gudaa. Waxaa qalada inaad qof dhibaataysa aan qalad gelin, laakiin ninka gabadhaas ku diganaya dumar ahaan neceb uu u qabo. Caawa way noo shidan tahay. Waa idin salaamayaa. Ha geerida ugu horreysa oo farxad badan, waa aad u farxad badan tahay. Sawirkiisana waa kaasaa, ogaada dadka ka barta. Ha.
Waxaan arkayay labadan maalmoodna waxaa socday inaan ka faa'iidaysto fursadan buuq dhaliyey inay gabdho boorar intay soo qaateen magaaladan amni darro ku sameynayaan, ay leeyihiin amni ma jiro, ayagoo maqasyo wato. Gabdhahaas oo degan guryo, waalidiintoodii inaan horta dhahno aaway waalidiintooda ugu horeyn. Midda labaad, magaaladan waa amni, amnigeeda wiilalaa u dhintay. Tan kale, gabadhii dhibka ku dhacay waxaan ka raadina gobolka Banaadir, meel walbaan ka raadina, waa laanahay. Marka ma ayagaa gabadha soo abaabulay oo qorshay wadeenay ahayd? Waayo falka dhacay iyo hadalkoodii unbaa isku xigsaday. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka wax ka baxsan oo aan ku dhaqmi karna ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala na karaameeyey. Ilaahay ayaa diintiisa wuxuuna siiyey Suuratulnisaa, suurad la dhaho oo xaqeenna lagu dhowraayo. Ilaahay subxaana watacaala ayaana karaameeyo, aadana naga dhigay. Waxaan ka xaq badannahay aabbihii, xaqa hooyada lama gudi karo. Laakiin inay gabar intay waddada soo joogsato ay tiraahdo, maaragtay, waxaan soconaynaa annagoo xor ah, adduunka xaggee lagu arkay? Addoon Ilaahay abuurtaan nahay. Magaaladan lama suurad xumayn karo, aayadaha Ilaahay qur-aankiisana lama beenay karo. Gabdhahaas tacadiga iyo dulmiga iyo dhibaatada iyo beenta sheeganayo iyo xalanaan u dirsanaynaa, beesha caalamkaan la hadlaynaa. Wadankan beel caalamka ma talisee, beesha caalamka waxay caawisaa bulshada Soomaaliyeed. Madaxaan leenahay, mas-uuliyiinaan leenahay. Waxaan rabnaa gabdhaha islaamaha amniga tallaabo sharci waafaqsan inay ka qaadaan, culamaa udiinka, waxgaradka iyo bulshada. Gabar rabta ayadoo qaawan inay Liido isku soo duubto, xeebaha tagto, jasiiro tagto, haddana rabto inay intay xijaab soo qaadato boor kaloo feministaha keento, qofka yeelaya ma jirto, mana ogolaanayno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno, Ilaahay wuuna karaameeyey, waxaana haween Soomaaliyeed. Ma ogolaan karno gabar yar oo habeenbarka intay guurayso muuqaalo iska soo duubto maalmaha habeenada Jimcada iyo waxay soo bandhigayso. Aad iyo aadaa looga xumaanaya. Weliba gabadha Gacale la yidhaahdo, adiga iyo tiimkaaga waxaad wadaan kama soconayaan magaaladan. Waxaan leenahay raalli noqo.
Ilaahayaana karaameeyey. Islaamka ka hor gabdhaha kuwa la duugay ahaayeen. Marka nasriga iyo nolosha iyo quruxda diinteenna macaanaana siisay, kamana yeelayno. Cid walba laamaha amnigaan ka codsanaynaa gabadha dhibka loo geysta, qof walba oo taqaana wiilashaas in laamaha amniga meel taliyihii booliska fadhiistay oo taliyihii qaybta guud loo diray oo hay-adihii amniga amar ay dhiibeen, waxay dhoocile intay boor usoo qaadato uga hadasho meesha ma taalla. Meesha u sarreysay bulshada ciidanka ilaalintooda iyo badqabkooda ka wakiilka ahaa Jenaraal Asad Diyaaniyo, maxaan ku dhahaa, iyo Macalin Mahdi, taliyo Macalin Mahdi oo qaybta guud oo gobolkan ka mas-uula ayaa ka fariistay, amaraa laga dhiibay. Marka boor gabari soo dhiibtay oo meelay ka keentay aan garanaynin, gabdhaha waxaan leenahay boorarkiina nala laabta, meeshaan kama soconayaan. Xaqa iyo sharafta iyo xaquuqda aad raadinaysana diintaaday kugu dhanteen. Suuratunisaa soo akhriso. Waana mahadsantihiin.